Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhadhawaada, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Markaan idiin imaado, waxaan jeclaa salaanta inaan idinkugu soo celceliyo. Laba kala baridayaal yiri kala warla warsan iyo weersan. Waa ku mahadsantihiin saa iila joogtiin janalkan. Hayehe, su-aalaa isweydiiye. Janalladeena way badan yihiin, mana tago, waana sheegaa, ma dhaceedo. Inaan ka biibaan rabaa, waa idinla joogaa, idin cidleyn maayo. Laakiin meelo kalena haddaa iga maqashiin ama aad igu aragtaan, isla anigi leewayaa. Armaamada intana ma joogte. Meel kasta su-aashiisaa taallo saacad walba. Su-aashana jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Hayahe, soo dhadhawaada. Luuqyada kalaa rabaa inaan soo gargaraacdo. Ani midi dhiyo albaabo badan soo gargaraacda, anigana inaan soo gargaraacdaa rabaa. Waa idin salaama saaxiibadii aan jeclaayo. Meesha hadda waanaa taalo, wax kale ma yaalaan. Dhuudhuujintana way babalaaran tahay, marka albaabadeeda inaan tagaa rabaa. Ii soo dhawaada he, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, horta bishaan dhalanayso aan aad u xeydxeydanahay, xataa inaan idin soo raadiyo, yaa reer dabiib reer dadaal inaan soo raadiyo ku tala jiraa insha Allah. Soo anigoo ku raadina haddaa aragto la yaab malayaa, maamadu wayna kusoo salaanto. Mar dheexaa waa lee soo salaam, maamuwaano, maamuwaano, intee aade, intee joogtaa, nambaradaadu badanaa waa ku intee. Aniga marka inaan kusoo raadiyaan rabaaya. Warsan iyo weersan, anagoo nabad Allah isku kaayo soo celiyo. Marka habar yar anigoo ku raaraadinaa haddaa aragta, dhib ma jiro. Waa soo socdaa, mar dheexaahan dhahay, waa soo socdaa, waxna waa soo sidaa. Allah soo aruuriyo. Marka dad dheexaa haddaa ay soo raadiyo, gambarkaada ku fariisayaa, iga warhaay. Weliba qadka iga taqaana maahana, qad kale inaan kaala soo xiriiraa dhici karto. Isoo dhaweeyaa, thank you. Markaan kula soo xiriiroon ku salaamo, waa Maamuwaanaan ku leeyahayaa, waa anigii. Codkeygana muu maleynaya inaa gafaysida, xoogaa wuu yara gaboobay dhowr sano ka hor haddaa isla hadalnay. Marka see la yeelahay yaa adi iska kay soo dhaweyle insha Allah. Kheyr Allah is siiye, anna waa is soo dhaweynaa. Soo dhawaada, welcome. Meelaha u socdo oo iga heli doontaan waxaa kamida qurxinta insha Allah, dabiib iyo dadaal, gabdhaha Soomaaliyeed iyo meelo kaloo badan. Iyo hadda ma sheegsheegi kariye, Ilaahay baa oganaan tegi karay in kale, laakiin iyo luuqyo kaloo badan. Meesha iga maqashid ba isoo dhaweey, iska fariisa adigu, subscribe-ka la sheega iska sameyso, gambarkaaga soo jiido, iyo wad sheekada dhe, iyo wad sheekada in lagu adeego soo ma jecli saacad walbaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isbedelaa soo socdaan, isbedelka isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, dhankaaga iyo dhankaygaba Allah ka yeelo. Marka soo dhawaada hee, hal janal oo sagaal sagaal luuq u kala baxay waayaa, albaabo kale maaha, waa isla albaabkii le sii kala yaa dhacdhac sii kala lexlexde. Marka waa kaasaa. See tahay adiga, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Ilaahay idankiisa waa kuu rajeynaa. Saaxiibada meeshaan fadhiyo, dad badan oo happy ah fadhiyo, happy people, dad happy ah, dad faraxsan. Seen ku ogaada? Way la soo xiriiraan, message oo mac ah ay reebaan, mac ah ish calaa ah. Kheyr Allah siiyo, jasaaka Allah, waa mahadsantihiin. Waayo markuu qof caraysan kula soo xiriiriyo, markuu qof faraxsan kula soo xiriiro, qofkii lala xiriiri unbaa qiyaasi kara. Aniga haddaan qiyaasay, qofka fiicanaan jeclahay, qofka faraxsan ee Ilaahayna u xamdinaa u shukrinaa, qofka islaamka oo la xiriiraana qadarinaya, ani qofkaasaa jeclahay. Saa idiin sheegaba, ilmahaada haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, Ilaahay baa iskale, kalama jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ani waa aaminsanahay, dadkii horaa ka dambeeya umaleynaa. So waa idinkaasaa, qofkii si fiican iila macaamili karo, yes, you can contact me adigoo raalli, anytime ila soo xiriir, isalaan, aan isbarano.
Welcome. Nambaradaa hortaada yaalla waxaa iskale saaxiibada, waa ex Dabiib iyo Dadaal nambaradii laga heli jiray, laakiin hadda waxaa iskale asxaabta. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Anigu saac kasta oon firaaqa soo helo oon idiin soo galo waa xilliga aan adinka idiin adeego. Waxaan idinkugu adeegayaa wax la yirahdo dhiirigelin. Si privatena waa loo helaa, si guudna waa loo helaa. Soo sida guud markaa kuu siinaya, si fiican ii dhegeyso. Kheyr Allaha ku siiya, dantaada u kac. Adi haddaadan u kicin, qof kale u kacayo male. Qof walba tiisa u kacooya. Taada haddaad dayacdid, aday kuu taallaa. Ani teeda haddaan dayaco, anay ii taallaa. Waa ku kaasaahe. Haddaa isleedahay wax kalaa jiro in ummadda og yihiin oo adi ogeyn, uma malaynaya inay wax kala jiraan. Nin walba tiisa adduunkan u ordaa. Soo dhawow oo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabaha inta badan dadka ka yaabiya idiin sheegaa. Dadka ka yaabiye cuduraan daawo lahayn, daawo ma leh. Daawadiisa waa duco iyo wax la isfahansiiyo. Cudurkaas waxaa la yidhahdaa caro.com, caro ama xanaaq.com. Miisaanka noloshaa kaa dhumaya haddaad caro badan tahay. Midda kale, cidi ku jeclaamayso haddaad caro badan tahay, qaas ahaan dhanka guurka. Baabuur cagaha ka banjara camaluu qofka noqonaa hadduu qofku caro badan yahay. Cidi kuma wadwadi karto. Dad badanoo carada problem xun ka raacdayne meeshaanay fadhiyaan, wayna is ogyihiin. Carada go'aan ha laga qaato. Horaa waxaa loo yiri gacmo wada jir ayay wax ku qaban karaan. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliyaa tiri. Waa iga xasuusin, gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Xagga farxadda fiiri, xagga raaliyanimada fiiri, ama raalinimada, baarinimada. Mahad Alle celi, Ilaahay u mahad celi jirista aa jirtid ood adduunka joogtid. Wixii la qaban lahaa ee xoogaa soo daahay way qabsoomi doonaan hadduu Alla qoray, haddii kalena damaba qorno sooma. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabo badan aan anigu ka hadlaa: dhuudhuujinta caafimaadka, iswaraysiga qalbiga, wax allaala wixii caafimaadka quseeyo, farxadaada, nabadaada, noloshaada. Waa support, waa dhiirigelin. Isdhuudhuujihe, weynaadaa wanaagsanaada. Soomaaliya qalinka kuugu jiiday oo noogu jiiday. Adigoo da qof roonoo faraha taagtaagaana waa laga roon yahay. Mideeda kale, carada waxay sii xanuun badan tahay markaad qof weyn tahay, because micniyaa fahansan tahay. Canug yar bal ha caroodo, iyoobuu iloobaa. Qof dhaxaad ama qof dhaqmaade, adi 20 sano wixii ka weynba ha caroodaano, hadday doonaan waa ku dhagaan, dhab ay leeyihiin. Marka meeshaana waxaa fadhiya dad isla tacaalaya, isla tacaalkuuna kamid yahay. Ani maanta oo dhan iswaraabi markaa ku dhahaayo, just daawadan cun leh maku dhahoye mugdo ama cunadan cun. Sometimes waxaa loo baahan yahay oo muhiim oo dawo iyo cuno ka horeeyo fahmadda. Marka nuurka Allah noo saaro wax kheyr leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaan wax idiin tilmaamaa, wax fiican aan jeclaa inaan idiin tilmaamo, ama wax dabiiciya, ama wax hadhowta hadduu Ilaahay idmo jirkaaga uu soo celin doono waxqabadka, sida dawo wanaagsan, sida cunto wanaagsan, sida kelmadaha qalbiga u roonoo wanaagsan, sida maaragtay adigoo isku roon noqotid. Qofka isku roon dadka kale wuu ka duwan yahay, waayo wixii wanaagsanba wuu raadsadaa qofkaas, raallina waa ku yahay. Marka isla tacaal wanaagsan, adigoo faraxsan wax la siista ma leh, adiga oo nafaqa haystana wax la siista ma leh. Kasoo qaad adigoo nafaqa la'aan oo dhiig la'aan iyo adigoo nafaqa loo tabar leh, you see, laysma siisto. Waa sida dhulkoo abaara iyo dhulkoo roob ka da'ay. Ma laysi siistaa? Waa may. Dadkoo nabada iyo dadkoo colaad dhex taalo ma laysi siistaa? Waa may. Marka meeshaan isku roon badanaa laga helaa, ka ag dhawaada meeshaan. Dad badanaa fadhiya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah idiin dhahayaa, oo isku roon ah oo isku duduudo nafaqada. Kheyr Allah idin siiyo, isku duduuda wax fiican, isku duduuda. Marka taas waxaan kala jeednaa, haddaad maanta iscasuunto waa soo dhiig celinee, Waa soo tabar celinee Ilaahay idankiisa, waa farxee, waa duceynay. Haddaa jizaar ahayn, Ilaahaygii ku qalqayaa oo mahadihe oo u shukrine oo ku xamdine. Micnaha maanta aa fahantay. Marka waxaan idinka rabaa, maadaama aan saaxiib nahay, buuqii qaylo ma awoodo, tabardarri iyo rafaad iyo dhiig la-aan kuma tala jiro. Wax walba ifahansii iyo waadixi iyo bilow aan barakeeye. Saasaa aniga iyo adinka xoogaa howl badan ku xalli karnaa, iskuna fahmi karnaa. Kheyr Allah ay siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Horaa loo yiri, wax wax kuu sheego, wax wax ku siiya ma waayside, wax wax kuu sheegaa weysaa. Afkeenna waxsan Allah ka keeno. Dad isbartayaa nahay, waa ku faraxsana inaan sanado isnaqaano, wax fiican isku sheegayne, isla weynaanay. Inkastoo adinka aan sheegaynina, ani waa sheegayaya. Maasha Allah. You know what they said, you are what you eat. Marka qofka qof walba wuxuu cunuu yahay, qof walbana siduu u fikiruu yahay. Anigaan idin waanina, wax idiin sheegaa, dadaa igu mucaarada, meelay igala qaadeenna ma aqaano, meelahay meereystaan marba in yaraan arkaa ordayso, waxay ugu maageenna ma aqaano. Anigana waxaan ka daba wadaa, waxaa iska daaya, waxaa doono waad ka soo kabanaysaa, duceyso, waana waanii dhuudhuujinaan ku wadaa. Ayagana meel igala qaadeen maaqaane, waa bururayaan, malaha dhiiggii baa ka qalqalsan. Marka oo hadday gabar tahay qofka igu kacsan, nin hadduu yahayna xageed igala qaadaanba taaganahay. Anigu nin meahayn, ogaantay, qof dumar aan ahaa. Marka caadada maqana Allaha soo celiyo, waa caado carootay. Caadada gabadhii laheed baaba caraysan, caadada maxaa umaleynaya? Waa runhe, adigiiba haddaa xanaaqsan tahay oo afkaa kala qaadid waxaa doonta aa sheegaysa, caadadaada maxaa umaleynaya? Gabadhii faraxsan, insha Allah caadadeedana inay faraxsan tahay ama ay farxi doontaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Marka dhib ma laha, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ma la qancaayo ilaa sidaad rabtid wax u heshid. I know, anigaba kula midaanahay, nafleeyaanahay, iyadoo wax iga maqan yihiin ma qancaayi. Marka iska sabar, sabraa sadkiisa helaa la dhahay. Ilaahay idankiisa sadkaaga waa heli doontaaye, bal sabarka badso. Meeshaan dad badanaa fadhiyo, wax badanaana keenay, aad u quseeyo howlaha caafimaadka. Marka inaan bedelaan isku dayaya oon barnaamijka caafimaadka aan raro oon qeybtiisa geeyo, intana aan u daayo talooyinka iyo waanooyinka. Qofkii rabo ama qofkii gadaal nooga yimaado ha iska dhagaysto. Muddo dheer ayuu barnaamijka caafimaadka halkaa noo fadhiyey. Marka inaan rarooyo ogaadayaa, luuqa loo raraayana waa dabiib iyo dadaal, daah kaama saarno. Million time malaa hortiina waa ka sheegay, dabiib iyo dadaal, dabiib iyo dadaal, dabiib iyo dadaal. Ma aqaana haddaadan af Soomaaliga aqrinin oo aadan qorin, ma ogi, laakiin haddaa akhrido oo aad qorto YouTube-ka, haddaa ku qorto dabiib iyo dadaal, wuu kusoo booda. Halkaas inaan aado u badi dhowaan. Soo barnaamijkan haddaa si gaara u jeceshahay, yaa xubdhacsigiisa iyo dhuudhuujintiisa waa inooya xagga hormoonka haddaan ka sheekaysano. Hadba saad u qabato, waa maxaa u qabato hormoonkaaga? Ma sinooy, ma sinooy, ma saxsanooy, balansigaa ka maqaneey. Gabadhii laheed hormoonka maxay qabatay? Hormoonaad adigu aadan dan iyo heele ka gelin ood hadal uun ku haybinaysa hooshiisa, saaxiib, waxba uma qabsoomayaan. Ilaahayna talada u daa, naftaadana farxad geli. Hormoonkana haddaad is leedahay waa wax afka laga sheego, no, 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 waa wax gunta la yaalo, waa DNA-gaaga, waa systemka adiga Ilaahay kaa koobay ayuu yahay. So inaad nafaqaysaa, inaad wax ka fahantaa, inaad Qur-aanka Ilaahay isku aqridaa, Allaha kuu sahlo insha Allah. Relax noqo. Da-duna da hore u socotay ayaa wax heli karto, laakiin waa da-da wixii dhulka ka soo baxay quudato. Marba haddaad wax la shiilshiilay daba taagan tahay iyo wax bac laga furaayo oo diyaarsan oo warshad laga soo sameeyey, ma ogihe. Yaa cuno qalalan dhib male, sida digiraha iyo waxyaabahaas oo kale iyo wax qalalan. Of course warshad camal ay soo mareen, waa lagu soo xirxiray, laakiin beertay ka imaadeen, sax? Waa ujeeda inuu beerta ka yimid. Adduunya waa wixii jiko kale lagu soo qasqasay, kabacdina muddo yaa soo yaala suuqa, kabacdina maalin aan soo dhufsatay.
Haddaa xataa dhaafi weysa macmacaan, adiga gacantaada ku qaso ukun fresh, caano fresh, bur aad taqaana ceyntiisa oo fresh, wax fresh iyo fruit iyo adduun isku dhufso. Taasaa la qaatin. Hadda gabdhaha ajnabiga markay macmacaanka iska dhaafi waayaan, cupcake oo waxay samaystaan fresh oo blueberry iyo haysto ay ayaga samaystaan. Ya cupcake waxaa laga wadaa keega yaryar ee koobka camal ah ama koob in lagu dhex sameeyo amaleysid. Maraa idinla share gareynaa, waa taqaaniina umaleynaa, kolley dhooshiisa waa taqaaniin. Markii ani jika ma tagee, ani marna waa idinka waaniyaa, marna waa idinku waaniyaaye, aqligaaga la kaasho. Waxa waaye guri walbana waxbaa hoos yaallo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waa idin jeclahay, inaa idinla joogo waa jeclahay, inaa idiin sheekeeyo waa jeclahay, inaa idin dhiirigeliyaa kasii fiican oon jeclahay. Allah inoo kaalmeeyo dhammaanteen. Ha welwelin. Midda kale, iswarayso, xagga dabeecadda iska warayso. Amarka Ilaahay way naga hoos baxdaa, hormoonka iyo dabeecadda waxweyna iskaga xiran, Ilaaha weyna waaxide. Haddaa fiirisid jadwalka hormoonka, mood swing wuu ku jiraa, dabeecad qalqalka wuu ku jiraa. Dabeecad qalqalkana ama xagga attitude-ka inuu qofka ka xumaanayane waa ceeb, ma laga sheekaysto, because see u sheegay, dawana ma leh, waana lagugu caynaa. Maanta haddaad tiraahda dabeecaddii baa iga xumaatay, waan kululaaday, waan afqaraaraaday, waa lagula yaaba. Waxaa lagu leeyahay qof weyn baaba tee, maxaad u afqaraaraatay? Waaba sheegiye, adaa lagugu dhadhejinaa, warka lagugu soo celinaa, jacaa kugu dhageyso. Marka qof walba wuxuu diidaa jacda iyo rejectionka, waa la aamusaa. Marka qof dhifa wuxuu ku leeyahay habaryare, ad ayaan u kululaadee. Hormoonka markuu yaro qalqalo, dabeecadda ma ku dheelaa? Yes, laakiin yaabaa mataqaanaa, kunkii gabar hal gabaraa dhehayso nolosha dhan ma kari karo, hadalka dadka way dhibaa, sibaan u diiqadoonaa, mana aqaana sababta. Hormoonkaaga haddii la baaro, balanceiga beri hore oo ka baxay. Marka si fiicana laysku wareysto, yaa labada lugood meel saare, waxaa tidhaahdaa, yaa horaa loo yiri dheriga karka maxaa ka keenee, dabeecaddan maxaa waaye? Xagga hormoonka miyaa mase xagga dadkii aa la nooleed iyo noloshii iyo wixii ayaa kaa tanbadiyey? Waa isfahanaa umaleynaa, hadda waa isoo fahmoonaa. Dadka waanada jeceli aniga si fiican isku soo fahmoonaa, yaa waa la isfahfahmaya, ila gara waa sheekada. Marka khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Dhammaan dadka waanada jecelo waxaa idinka codsanaya barnaamijka inaad si boodaan ogaantee, suulal waa haysateen, yaa waa idinkaasaya. Khayr Allah idin siiyo. Meeshaana waa ka jiidooyaa barnaamijka Dabiib iyo Dadaal iyo caawiya ila jiida. Haddaa meeshaa aa ka maqli weysiin anoo caada caada iyo wax ka sheekeynayo, waa jiidaye, yaa ha moogaanin meeshaan aaday. Hay khayr badan iyo farxad badan Allah ka yeela amuuraha. Meelaha kale haddaan isku aragnana, hayahe khayr Allah i siiye, isu soo dhaweyn wanaagsan, cafiya caafimaad Allah kula garab gala arrinkaaga. See aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.